Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaad nila wadaagi doonaa farsamada kale ee cajiibka ah ee aad dollar ku heli karto. Sidaynu awal ogeyn, waxaynu samayn jirnay si aynu lacagta cashka inoogu jirto dollar uga dhigno, waxaynu samayn jirnay *227 baynu qori jirnay, kabacdi lambarka sariflaha ayaynu gelin jirnay. Maanta haddaba waxaan ku tusayaa barta 227-ka aad ka isticmaali jirtay, kabacdi inaad ka raacin jirtay lambarka sariflaha. Hab ka duwan habkii hore ayaa waxaan kuu tusi doonaa 227-ka loo isticmaalo si aad lambarka sariflaha dollar uga hesho ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Haddiise ay tahay markii koowaad aad na soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa weeyaan haddii aad haysato ku iibso waa number sarif. Waa haddii aad haysato, waxaad samaynaysaa *228* baad qoraysaa, kabacdi 237261 baad qoraysaa xidig, kabacdi lacagta cashka eed bedelayso ayaad qoraysaa. Haddiise aad ku iibso haysato oo sidoo kale aad rabto inaad doolarkaaga cash ka dhigto, waxaad samaynaysaa *328*237261, kabacdi lacagta doolarkeed bedelaysaad gelinaysaa.